Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Baydhabo kula shiray golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo kala hadlay arrimo la xiriira wada shaqeynta dhexdooda ah iyo tan kala dhexeysa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wada shaqeynta ahmiyadda ay dowladda u leedahay isku xirka hay-adaha iyo wada shaqeynta dhexdooda ah, iskaashiga dowlad dhisidda iyo howlaha muhiimka ee bulshada Soomaaliyeed ka sugayso ayuu ku dheeraaday ka hadalkeeda ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku booriyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee arrintaasi ka shaqeynaya si loogu guuleysto qabsoomidda doorasho hufan oo cadaalad ku dhacda.
Waad ogtihiin, dalka wuxuu gelayaa xilli doorasho oo xasaasi ah oo aada u adag. Shantii maamul goboleed shirkii ugu dambeeyey, saddex shir ayaa dhacay: Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3. Kadibna waxaa lagu soo gabagabiyey magaalada Muqdisho. Waxay soo saareen habraacyo oo ay saxiixeen shanta maamul goboleed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aniga, waxaana lagu ansixiyey baarlamaanka, aqalka baarlamaanka kulli waa lagu ansixiyey. Habraacaas wuxuu dhigayaa in guddiyadaas sameynaya doorashooyinka ay noqdeen saddex gruub. Gruubka koowaad oo ah heer federaal, gruubka heer federaal oo ka kooban 25 qofood. 25-kaas qofood ama xubnood waxay kala yihiin 13 xubnood ay soo xulayaan dowladda federaalka iyo 12 xubnood ay soo xulayaan maamul goboleedyada. Maamul goboleed kastana waxay soo xulayaan oo heer federaal ah min laba labo. Saas ayay ku noqdeen 25. Waxaa kaloo iyadan lasoo xulay guddiga khilaafaadka oo iyagana 21 ka kooban, oo iyadana saas loo qaybsaday min laba labo, dowladda federaalkana ay soo saartay tirada ka dhineed. Waxaa kaloo jiro qolada ugu culus oo hawsha ugu culus qabanaysa, waa qolada heer goboleedka ah oo xubnaha doorashooyinka. Kuwaas waxay ka koobmaan 11 xubnood. Sideed ka mid ah maamul goboleedyada ayaa soo gudbinayay, sida shanta maamul goboleed oo sideed sideed soo gudbinayay. Dowladda federaalkana waxay maamul goboleed kasta ugu dareysay min saddex xubnood, si ay kuwaasna waa kuwa hawsha hoose qabanayo, kuwa federaalkana waa kuwii korjoogtada ahaa iyo kuwa khilaafaadka, wixii qalad dhaco ama wixii dacwo qabo iyagana xaliyo. Waxaa la rabaa in aada la shaqaysaan 11-kaas qofood. Waxay soo xulayaan, ay soo qaadanayaan odayaashii dhaqanka ee hore jiray. Cirka kama imaanayaan. Kii dhinta Allah u naxariisto ama kii xanuunsana Allah caafiyo. Kii soo buuxin lahaa madaxweynaha iyo tiimkiisa, dadka iyo ururada bulshada ay la kaashanayaan. Oday dhaqameedyadaas waxaa weheliyo ururada bulshada. Marka waxaan rabaa ka maamul ahaan inaad kala shaqaysaan oo aada xoogga saartaan oo aad garab gashaan. Annagana ka federaal ahaan waxaan siinaynaa tababarkii loogu baahnaa, waa isugu yeeraynaa, tababaraan siinaynaa. Waxaana loo baahan yahay inay cadaalad iyo hufnaan iyo xaq ay ku dhacdo, sababtoo ah haddaysan taas ku dhicin, waddankan weligiis corruption iyo maxaa la dhahaa dib u dhac iyo musuq maasuq kama baxayo. Marka waxaan rabaa, anigoo ka faa'iideysanayo maanta fursadda aan idiin helay oo joogitaanka ah, inaad garab ku siisaan. Hadday saxan yihiinna aad garab ku siisaan, hadday qaldan yihiinna aad qabataan oo tidhaahdeen cadaalad ku keena. Odayaasha waa la yaqaanaa, madaxweynaha waa yaqaanaa, idinka waa taqaaniin. Guddiga ka imaanaya ururada bulshada oo 11 101-daas ka mid noqonayna waa dadaa taqaaniin. Marka waxaa loo baahan yahay doorasho fair iyo transparent ku dhacdo oo ummadda Soomaaliyeed way wada arkaysaa, markhaatiyay ka noqonaysaa. Mansabkana Ilaaha bixiyo. Kii Ilaahay u kasan wuu helayaa, kii Ilaahay u kasanna fursad dambe ayuu suganayaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan muhiima la qaatay odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo looga hadlay xoojinta kaalinta odayaasha dhaqanka kaga aadan nabadeynta, la dagaalanka argagixisada, isku haynta iyo dib u heshiisiinta bulshada. Odayaasha dhaqanka ayuu ra-iisul wasaare Rooble kaga warbixiyey ujeedka socdaalkiisa Koonfur Galbeed, waxuuna ku dhiirigeliyey inay xoojiyaan kaalintooda ku aadan nabadeynta, la dagaalanka argagixisada, isku haynta bulshada.
Xaqiiqdii maanta maalin farxad leh ayay ii tahay. Sababtay iigu tahayna waxaa weeye sidii aan u qabtay xukuumaddan aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, waa magaaladii ugu horreysay iyo gobolkii ugu horreeyey maamul goboleed ee aan booqasho ku imaado. Magaaladan Baydhabo waa magaalo si gaar ah qalbigeyga U hanatay, qalbigeygana xusuus u leh. Marka waa u mahad celinayaa dhammaantiin iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo. Xaqiiqdii iguma cusbo imaanshaha gobolkan, maamulkan Koonfur Galbeed. Waxyaabo badan oon howlo badan oon ka soo qabtay waxaa ka mid ahaa magaaladan Baydhabo, Diinsoor, Qansax Dheere, Xudur, Buurhakaba, oo waxaan ka soo qabtay howlo infrastructure-ka ku saabsan. Marka laga soo bilaabo 2007-dii ilaa hadda ayaan si goosgoosa iyo si toosa u imaanayay magaalooyinkan ee maamulka Koonfur Galbeed ay leeyihiin. Marka waa u mahad celinayaa, waa magaalo iyo gobol maamul goboleed aan si toos ah ugu abtirsado. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii ujeeddooyinka safarkayga waxaa ugu muhiimsanaa inaan la kulmo odayaasha dhaqanka, madaxda maamul goboleedka, wasiiradoodii, si aan u ogaado waxa jiro, waxa baahi ay qabaan, waxa mustaqbalka ay higsanayaan iyo sidaan talo uga qaadan lahaa iyo khibrad. Saa darteed ayaan halkaa imid. Waxaan kaloo u imid inaan ka qayb qaato mashaariic magaaladan Baydhaba laga furayo oo inaan goobjoog ka ahaado ay muhiim ahayd. Waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan insha Allah berri dhagax dhigi doonaa mashaariic kala duwan ee magaalada oo igala qayb geli doona madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan rabaa si hoose inaan ugu dego amniga magaaladan iyo gobolkaba, maamulka Koonfur Galbeed. Xaqiiqdii muhiim ayay noo tahay inaan wada difaacanno oo aan meel uga soo wada jeesanno cadowga na hareeyey ee dhibkan maanta Soomaaliya ay ku jirto na geliyey, oo ah cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaanan gacmaha isqabsanin, laga soo bilaabo oday dhaqameed ilaa maamulka aysan gacmaha isqabsan, cidna nagama saarayso. Wiilashana dhibayo waa wiilasheennii, dhexdeennayna ku jiraan. Marka waa inaan u istaagnaa oon iska qabannaa. Haddii kale maamulkan Koonfur Galbeed horumar iyo ayatiin dambe ma lahaan doona haddaanan si degdega wax iskaga qabsan uga qabanin. Anigana diyaar ayaan u ahay wixii garab ah, hiil iyo hoo, inaan idinla garab istaago hadduu Alla idmo.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.